Murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa magaalada Dubay, Imaaraadka Carabta, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Hogaamiyaha xisbiga Wadani Xiris Xaaji Cali Xasan ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii xisbiga ee sida diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Waa idin salaamaynaa inta kala socota saxaafadda xisbiga halka inta joogteena soo dhoweysay saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku mahadsantihiin dadtii saxaafadda hadday yihiin xisbiga, madaxda xisbigeena soo dhoweysayba. Waxaanu ku nimi saaka nabadqab. Safarka iyaga oo ahaa Dubay ama Imaaraadka ahaa, waxa weeye waxaanu maanta soo gaadhnay nabadqab baanu ku nimi. Waxaanu noogu soo dhammaaday si guul leh. Hawlihii aanu u soconay xisbiga iyo wixii kale ee nagaga soo baydhay arrin qaran aanu markaa aragnaba waxay noogu dhammaatay si wanaagsan oo guul leh. Haddii Alla ka dhigayo, howlaha iyagii marka runtii xisbiga iyo shaqooyinkayaga aanu tagnay si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen.
Murashaxa xisbiga ayaa dhankiisa ka hadlay ujeeddada safarkooga iyo wuxuu ku tacalluqay, waxaanu si gaara uga hadlay xaaladda shuban biyoodka oo ka dilaacay qaybo ka mid a gobolada Somaliland.
Barakaatu. Ramadaan kariim. Marka hore Ilaahay bishan barakaysan dembi dhaafna hayna siiyo, ajarkeedana hayna siiyo. Marka labaad, waxaan jeclahay inaan tacsiyadeeyo shacbigii reer Somaliland intii ku geeriyootay shuban biyoodka dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhacay shuban biyoodku. Safarkaygu wuu koobnaa, waxaanu ku koobnaa howlo qaran iyo howlo xisbiba muddada aanu maqnayn, oo ka mid ahaa inaanu ka qayb qaadanno gurmadka shuban biyoodka, oo kasta ka warqabtaanna xisbiga Waddani wuxuu xisbigii ugu horreeyey ee ka qayb qaata taakulada shuban biyoodka. Wixii kale suurtagalana waa soo wadnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii aanu halkan ku maqnayn, waddankii aanu tagnayna mas-uuliyiintiisa cid baanu ka aragnay guud ahaan madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga ee waddamadaasna waan la soo kulannay, iyo guud ahaan bajaariyadda reer Somaliland ee halkaa ku sugan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima waan jeclay halkan inaan ku daro, waxaynu u diyaar garoobeynaa xilli doorasho. Doorashada marka hore gobolladan laga bilaabayo kaadh qaadashada oo labadii gobol ee ugu waaweynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee Maroodi Jeex iyo Togdheer. Shacbiga waxaan ugu baaqaynaa, inkastoo duruufo adag jiraan, inay u diyaargaroobaan qaadashada kaadharka. Abaara inagu dhacay saameyn badan bay yeesheen, dad badan oo iman lahaa kaadharka qaadan lahaa may imanin, sidii ka caddaatay Awdal iyo Saaxil. Marka waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta inuu ku dadaalo inuu qaato kaadhka si uu helo xaqiisa codaynta. Xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa, maadaama wakhtiga hadhayba waad u yaryahay, inay lacagtii doorashada dhammaystirto. Komishankan waxaan ugu baaqaynaa, haddii aanay weli soo saarin, waddanka waan ka maqnaaye, inay si rasmi u soo saaraan cayimaadda maalinta doorashada haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, wuxuu dhambaal tacsay u diray Mujaahid Oota Biixi Calin oo maalmihii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Waxaan kaloo run tacsiyadeynayaa nin weyn oo reer Somaliland oo ka warhaysaan, Mujaahid Otabiixi. Ilaahay isna samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgeele, shabakadda caalamiga Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.